Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Buulaay ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku toogteen todoba rag oo ay ku eedeeyeen inay basaas u hayeen dowladda federaalk Soomaaliya, dowladda Mareykanka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Fagaaraha oo ay ku sugnaayeen boqolaal ruux oo ay ku amreen inay kasoo qayb galaan daawashada toogashada raggaasi ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ragga la toogtay magacyadooda ay kala ahaayeen: 1, Caymow Geedi Aadan oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay maamulka Koonfur Galbeed uuna kusoo hogaamiyey rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la dilay. 2, Cadaawi Cabdulaahi Dhicisow oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka Mareykanka islamarkaana uu u gudbiyey Mareykanka warbixino ku saabsan saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. 3, Cali Maxamed Madoobe oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaana uu kala shaqeeyey weeraro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. 4, Colaad Cabdiraxmaan Maxamed oo ay Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka Mareykanka islamarkaana uu qeyb ka ahaa duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. 5, Cabdiraxmaan Isaaq Ibraahim oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka islamarkaana uu ka qeyb qaatay duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. 6, Towfiiq Jiinow Aadan oo sidoo kale Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay sirdoonka islamarkaana uu ka qayb qaatay duqeyn lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Iyo Mayow Maxamed Yarow oo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ka shaqaynayay degmada Diinsoor, kaasi oo dhowr jeer la dagaalamay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa toddobadan ruux ay toogteen waxay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Al-Shabaab ayaa sanadihii lasoo dhaafay sidan oo kale fagaaro ku yaala deegaanada ay maamulaan waxay ku toogtay rag ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleeda dalka ka jira iyo dowladaha caalamiga ee taageera Soomaaliya.